Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ku aaddan magacaabista Guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Soomaaliyeed, kaasoo noqon doono Mudane Axmed Xasan Cilmi. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda ee ah in Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim ay xubin ka noqoto Guddiga Sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Shirka Golaha Wasiirada oo uu shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixinno kala duwan oo la xiriira qiimeynta waxqabadka wasaaradaha dowladda iyo wacyigelinta bulshada ee ku aaddan doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo in dhowaan dalka laga hirgeliyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.